Inta soo kora dhahaya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif baan annaga dirsannay, ragga dhahaya, horta taas gefba waxay ku tahay siyaasiyiinta Hawiye ee Xamar joogta ee maanta hankoodii iyo himiladoodii raba inay ka dhameeyaan. Ayaad ka dhigaysiin rag loo adeegsaday dadkoodii oo barakicinaya oo laynaya. Wejiga maanta dagaalku leeyahayna oo ah in nin wakhtigiisii dhammaaday kursiga iska sii fadhiyana waad beddelaysiin. Marka siyaasadda ah inaa annagaa dadkan dirsannayoo Dubay baan fadhinaayoo nin baa ka dambeeya mulaaxa la yidhaah, arrinkaa horta anigu waxaa idin leeyahay dib ula dega, because ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Siciid Deni, isagaa ka mutacalinsan, ka hanweyn, ka taajirsan, hankiisuna gaarsiiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo, 3 sano dalkan soo maamulayay. Maanta nimankan Hawiye ee Abgaale maanta Wacaysle waxa uu ku faanayo uu leeyahay deen cafintii baan keenay, hubkii baa la soo daayey, Soomaaliya wax walbaa loo soo daayey. Haddaba ninka dhammaystira wax walba dhammaystira miiska soo saara waa Xasan Cali Khayre. Horta yaan lagu gafin Xasan Cali Khayre, nin la diri kara maaha, nin shaqsi u adeegana maaha, nin hankiisu gaarsiiyey iyo himiladiisu inuu presidento noqdo, hogaamin kara, hogaamiyena u tababaran, mutacalima, taajira, gool le weeyaan. Horta yaan meel looga dhicin taas, horta straight waan saxaya. Midda labaad ansaxaya waxay tahay Xasan Cali Khayraa la qabsadayoo nin Abgaal meeshaan nise wato oo Abgaaloo meel qol kasta ka hadlo oo aaminsan ba Abgaalka, Abgaalnimada iyo Wacayslanimada aaminsan oo nise kusoo qortay. Anuu nise tuugan u aqaana dalka dhacda. Marka oo Abgaal ku adeegtaan nimanka niise la yiraa ayaan u aqaanaa, iyo afar Habar Gidiroo tuuga ah ayaa niise la baxday oo Xamar maaragtay dad kale soo xirxirta, waxna ku dhaca, guryahana booba ayaan horta niise u aqaanaa. Laakiin anyway, ninka maanta soo fuulee halkan magaca niise watay ee yiri Xasan Cali Khayraa lasoo qabtay, horta Xasan Cali Khayre nin lasoo qaban kara maaha, nin karan la kibir jabshe ka dhashay waayo. Mursade ragga la yidhaahdana Hawiye waa is yaqaanaa, ragga Mursade la yidhaahdana niman lasoo qaban kara maaha. Abgaalo faacuurood doqomaahoo ayaga dhanba waxaan ku leeyahay cambuulada cuno, haddii xabad lagu taago xabadaha ka cararaya, qoriga iska dhiibayo, kabaha ka baxsanaya, nimanay soo qaban karaan horta maaha. Maaragtay balgal muudka waryaa. Midda labaad, Xasan Cali Khayre meesha uu joogo waa hoteelkiisii, asagaa iskale hoteelkaas uu joogo, airportku ku yaalaa. Maxaa la dhahayey, tolkiisaana kula taliyey maadaama la rabay in la dilo oo ma aragtay asagiyo niman badan oo madaxa oo Mursadaa oo labeentii Mursadaa oo 100 nin oo guri ku jirtay daroono lagu garaacay, macaal ma aragtay uu ku jiray ogaaskii maalindhood la caleemo saaray, ayagaa kula talsheen inuu ka baxo, ciidanka Mursadaana gelbiyo meesha geeyey. Midaan idiin sheegayaa, guriga Xasan Cali Khayre ku jiray ilaa iyo airportka Mursaday u xirantoo iska leh. Marka dowladnimaba joogta halkaas, taasna kuwaa bariista ragga halkaas soo fuulaya ee meesha ka faanfaanaya ee faankii dhuusada ka wada meesha, horta taasaan u sheegayaa. Midda labaad oon saxaya waxa weeyaan, dowladdan Soomaaliya ka jirtaa horta 4.5 aa loo qaybsaday, laakiin hadda reer baa is siiyey, Abgaal la yiraahdo ayaa isi siiyey oo u maleeya in ayagu iska leeyihiin xoolo ahaan iyo hanti ahaan iyo Soomaali ahaan. Waxay Soomaali lahayd inuu meesha ma aragtayay iyagu joogaan, maadaama ay powerkii haystaan inay ku cunaanay rabaan. Hawiyaha kalena, reerkan Habargidir, Abgaalku heshiis bay la galeenoo waxay dhaheen waxaan cunnaa wax idinka siinaynaa, idinkuna aamusa, Mursadana cagtaan saaraynaaye, Mursadu ma hadli karee, annagaa hiraaboo isxignee, Mursadahan xuxunka ahee lafgaabka ah unakaa cagta saarayne, idinkuna hee aamusa, hee Habar Gidiray aamusa, Idinku awalba malabaaniyaad ahaydeen, malabkaan iska dhuuqa, awalba malabkaad raadsanayseen, meeshaan awalba koytaad ku ahaydeen, waxaa ka imaateen meel baahanaad ka imaateen. Annagaa guryaha idii fufujinayna Murusade iyo ma aragtay guryaha masaakiintu degantoo dhan annagaa inta idii fufujino aan idinku qorqoraynaahe, idinkuna aamusa, malabka nala dhuuqa, Murusadahana madaxaan kaga istaagaynaa. Horta mid baa idiin sheegaya, Murusada hadduu lafgaab yahay, uu yahay 4.5 hadduu yahay, runtaa idiin sheegayaaye, maxaa guri Murusadaa loo fujin waaye? Waata guryaha la fujinaaye, maxaa bayd Murursada leeyahay ama hal guri Allaha ka dhiga inta loo yimaado loo fujin waaye? Waata ciidan kastuu soo diray Xasan Sheekh uu fujin waaye, oo waxaan ku leeyahay inta dabada looga dhaco laga qaato qoryaha, ayagoo ma aragta gacmo marana ordaayo kabay ka baxsada, waa kuwa ka baxaya xaafadaha Mursadee. Maxaa looga bixin waaya hadduu Murursada 0.5 yahay? Adeer, afkiisa iyo adinkiisa iyo xooggiisa iyo mulkigiisa iyo taajirnimadiisa iyo aqoontiisa, nimanka Murursade niman wax dhaca maaha, niman tuugaa maaha, niman guri islaameed ku jira maaha sida Habar Gidriya Abgaal, niman xoolo islaameed iska dhaca maaha, niman waxaan ku leeyahay wadaadaa oo tujaara oo cilmi Ilaahay siiyey oo wax bartana waayo. Midda labaadaa idiin sheegayaa, inta maanta Hawiye maanta u tartamaysa, maxaa la yidhahdaaye, dowladnimada maanta u tartamaysa ama madaxweynenimada u tartamaysa, inta tartamaysaad aragteen, ninka ugu sareeya ugu cilmiga badan ee cilmi Ilaahay baray waa ninka la yidhaha Khayre. Ninka ku soo xiga waa Doctor Cabdishakuur, ninka Habar Eji ee Habar Gidir ee Cayr weeyaan. Runtaa idiin sheegayaa, dadka kale ma taqaanina, dadka horta kala barta. Laakiin anigu Somaliland ahaan markaan u hadlayo, runtaa idiin sheegayaaye, in Xasan Cali Khayre dalka yimaado madaxweyne noqdo Somaliland uma fiicna. Runtaa idiin sheegayaaye, taasna ogaada inaan ogahay, taasna ogaada, because ninkaasi waa nin adduunka ku xiran, nin mutacalima weeyaan. How to maaragtay president wax loo rule gareeyana waa nin yaqaana ajandaha iyo siyaasadda iyo sharciga iyo wax walbana waa ka badiyaa waxa meesha fadhiya o dhan caamadaha meesha fadhiya ee Hawiye. Annaga taasi waxay nagu tahay threat haddaan nahay Somaliland. Anigoo weliba abtigay jecel inuu maanta qabsado oo maanta dalka rule gareeya, haddana Xasan Xaraashaa noo dhaama anaga, because Xasan Xaraash tuugo majaxaabin lahaa bay Somaliland dal noqonaysaa. Annaga taasaa noo fiican.
Turulaandaray Ba dadka isu qabadsii in adeer intaana fahamsii inooma roona iyo waa abtigay, waa aqoon-yahan.
Maya, eeg.
Waa isu kahay, waa faji, waa wareernaye.
Maya.
Dee wax
Wallaahi Queenay waa ku salaama.
Maya, iyadu waxay
Queen bay gabadhaa kusoo geli jirtay, geesiyad weeye.
Ah, waa kaa qaaday, soo
Maya, iyadu waxay ka hadlaysaa abtinimadeeda, ta abtinimadeeda, abtinimadana gaar bay u difaacaysaa, ta Somalilandernimadeedana dee iyadu gaar bay u difaacaysaa. Waxay leedahay abtigay hadduu yimaado Xasan Cali Khayre annaga nooma fiicnaa, waayo sababtoo haa, marka waa haa, ma aha, eeg.
Waaba dadkii aqoonta lahaayoo waddankana dhisay.
Eeg. Maya. Maya. Maya, Eeg, Soro.
Soomaalinimada dadkii keenay waa Somaliland.
Maya, nacayb ma jiro, nacayb ma jiro, laakiin isagu waa nin caalamka la shaqayn karaya, laakiin annaga Xasan baa noo dhaamo oo Xasan cagaf buu kolba meel buu cagaf gelinaya, guryahaasuu ku habsaamay, intuu guryaha ku habsaamay ayaanu annagu adduunka gelaynaa. Laakiin halkaan warqad dhigno Xasan Cali Khayre nala dhigayaa, isagu gurina kuma wareegayo, meel kalena kuma wareegayo, taas adduunku naga dabagelaya. Laakiin Xasan baa noo roonoo marka ta abtinimada laga yimaado Xasan baa naga noo roonoo. Xasan wixii saasuu iska dunduminayo annaga dan baa nuugu jirta, faham bahasha. Laakiin ta murursannimo abtinimaday difaacaysa iyadu ka hadlaysa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, haye, shaashadda garaaca, waa taa, haye.
Waa sii wadayaa. Haddii xagga siyaasadda la fiiriyo, how to be work maaragtay political iyo tacliinta uu leeyahay ninka la yiraahdo Khayre iyo hanka uu leeyahay iyo halkuu dalku ka taagan yahay. Hadda fiiri dalkan, systemkan lacagta lagu bixinayo kaararka Xasan Cali Khayraa keenay. Deyn cafintan iyo waxaan oo Soomaali oo dhan ku faanayso maanta, oo markuu yimid isku bil gudaheed uu Xasan ku wada helay ogolaanshaha, waxa ka dambeeyey oo keenay.
Farmaajo.
Maya. Maya.
Xasan Cali Khayraa keenay.
Creditka Farmaajona wax ka sii isku sii.
Maya, dowladda Farmaajo ahayd, laakiin ninka shaqeeyey Xasan Cali Khayr u ahaa inaadeer. Runtaa la rabaa, moogtahay? Ile waxaa la rabaa, moogtahay, wixii runtaa ah in la taabto. Annaga Somaliland ahaan, markaan abtigay xaggaa iska dhigo iyo cilmigiisa iyo hankiisa iyo halkuu taagan yahay, Somalilander ahaan annaga ninkaana noo roon tuugga ah ee meesha jooga, Xasan Xaraasha noo roon, because Xasan Xaraash political sida loo wado ma yaqaane, sida wax loo dhacu yaqaanaa. Runtaa laysu sheego, laakiin aanayo hubkan bangiyada daymadka laga cafiyey, ciidanka la dhisay, waxaan ku leeyahay systemka dalka ka jira, isagoo system fiiri 4 sano 6 sano soo hayay Xasan, isagoo hal xaba ka bedelinoo wax kaliya xaraashanayu baxay. Arooy doorad waxa weeyaan ninkii qabyo ninkeedaa hee dhammaystiree, ya qabyo ninkeedaa dhammaystiree halay daaya, asagoo dhahaya ayuu yimid. Waxa systemkan sii dhigay dowladnimada maanta lagu faanayo waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadduu noo yimaado annaga Somaliland, waad arki doontiine, hadduu Xasan Cali Khayre yimaado annagu dhumtiaan galaynaa oo wallaahi been idiin sheegi maaye. Annaga Xasan Cali Khayre wuu noo daran yahay, waa fahanteena u malaynaya. Laakiin ninka noo roon annaga oo u baahana weliba inaynu taageerno waa ninkan Xasan Gurguurta. Xasan Gurguurta isagu wixiisu waxa weeyaan habartiisu say maal u heli lahayd, wiilkiisa yarkaasuu uu hanti u samaysan lahaa, ka kale gabadha wiilka ka qaba siduu lacag u heli lahaa, bangiyadu siduu ugu buuxin lahaa xaasaskiisa, isagu siduu meel waxu intaasuu asagu ku mashquulsan yahay. Baahi waxaa haysa lama haraan ah oo mahadho ah oo gaajo ah oo aad u malaysid inuu beyd gaajo ah ka soo baxay ayaa ninkaa haysa. Marka annaga
Gaajada noocaasa maharaan baa la yidhaha miyaa? Maanta faa'iido.
Gaajo maharaanaa haysa oo uba dhargeynba, ma dhargaa la yidhahdaa ninka. Marka Xasan Cali Khayre baa idin hayaaye. Xasan Cali Khayre asagu markuu dowladdan soo gelaya, Xasan nin lacag lahoo waxa ku leeyahay intaasoo malaayiina dollara bangiga ugu jirto, asagu dowladda wax ka dhisaya ayuu ahaa. Midda labaad, ninka ugu intuu halkan ku sheekaynaya Murursade, arooy Murursade ayaa hee anagu aan soo qabsanay, asaa hee Murursade qoryihii aan ka dhignay. Anigaa hadda la hadlaayay, haddeertaana la hadlaayay Xamar, walaalkay hadda ila joogaa Xamar lagala soo hadlay oo hadda abtiyaashaya hadda la hadlaayay. Marka ninka dhahaya qoryihiiyaa laga qaaday, haddeertaana CID du Xamar nala hadlaysee ee meeshii ma geli karnee barmuuda ay dhahayeene, xaggee adigu ka gasho oo Xasan Cali Khayr ugu soo qabatay? Bal beenta Ilaahay baan kugu dhaariyey. Dadka beenta Abgaalku waxaad u malaysaa inayna xitaa indha adayg waxay ku darsadeen dabaalnimadii. Wuxuu yidhi wareedhe, ninkii wuxuu yidhi wareedhe, doqonnimo kugu ogaaye waxaad ku darsatay baalkii. Wareedhe, doqonnimo idinku ogaaye, ma indha adaygaad kusoo darsateen haddana? Iyo waxaan soo qabanay, ma aragtay, Xasan Cali Khayraan soo qabanay. Xasan Cali Khayrase waa karal kibir jabshay soo qaban kara, sanka saa u taagee yaa soo qaban kara? Magaalada Xamar ba asaa iska leh, tujaarta Xamarna waa ayage. Ninka Xamar ugu taajirsan waa nin Duduble ah. Ninka Dudublaad aragtay ee Xamar ugu taajirsan, ninkii maalka siiyey ee magaca siiyey ee Soomaali soo dhex gelshay ee Soomaali waxaan kuleeyahay baray, Xaashi Weheliyuu ahaa. Xaashi Weheliyuu yahay, waa nin Mursada. Ninka oo maaragtay Mursade ee maaragtay Hurmud.
Mursado maayo, waa Majeerteena, ka soco.
Xaashi Weli ma jarteen maa, waa Mursada walaale.
I swear waa Majeerteen.
Yes, waa Mursada inaadeere. Aniga bay la dhasheene ilma Xaashi Weliye. Dhegeyso marka, mid baa idiin sheegayaa. Ninka maanta soo maalgelshay ee Soomaali baray ee ninka Duduble waa nin Xaashi Weli la yidhaha, waa nin Mursadaahoo waxaan ku leeyahay Abakaro Cudweyne, Abakaro weeyaan oo Xuseen Cudweynaa. Midda labaad, Xamar ninka labaad ee ku xiga ninkaas, Axmed Nuur, waa nin Mursadaha oo ayaansamaa oo Cabditaajir la yidhaahdo.
Soomaaliya ragga ugu taajirsan weeye Mursade. Rag maal iyo mood iyo hub waa ka dhamaada hubkiyaa hee ka dhamaada asaa xabadihii hee laga soo qaadqaadayo ay la soo fadhiisanayaan meeshaan. War isku xishoodaa idin leeyahay anigu intaasaan idin dhihi lahaa. Abgaalow, awalba dameeraha sida loo wado ayaa taqaaneen.
Queenay. Queenay.
Wararka halkaasaan ka qaadanayaa oo cabaar baa fadhiyay.
Abgaalow, awalba aan soo dhameeyo walaal.
Gabadhaasaan la hadlayaa.
Waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaya, genya waa soo dhamaynaya. Abgaalow, awalba dameeraha sida loo wado Xamar ka taqaaneen. Markii Siyaad Barre uu joogayna dameeraha shaqo kula haydeen, meel kale shaqo kumaydaan lahaan jirinna. Dameerihiinana markii dambe intixaarkooda laga yaabay ayaa la yidhi baca ha nooga xira, baca ha noogala xiro. Dadka awalba ka atoora ka ahaa ee Xamar ku laandheeran jiray, ee laanguursadada ku wadan jiray, ee magaca iyo muunadda ku lahaa, ee Hawiye lagala tashan jiray, ee ilaa 60kii dalku markuu qabsada Talyaanigu xitaa kala hadli jiray oo Siyaad Barre kala tashan jiray, waa nimanka Murursade.
Kiish, kiish,
Maalintii waxaan ku leeyahay Siyaad Barre uu baxayey, nimanka Murursade isagoo madaafiic ku wada, nin Abgaala madfac kuma garaacin. Cali Mahdiyaa joogay, hal madfac kuma tuurin. Nimanka Murursade isagoo madfac saa ugu garaacayo Siyaad Barre baxay. Uu leeyahay maalin Ilaahay keeno warqadaha waxa daadiya, warqadaha Xamar waxa ku daadiya laanguruusalada Mursadaa ku daadiya, isagoo dhahayo Xamar ka baxay Siyaad Barre. Mursadaa lagala hadli jiray dalka. Inaad marka idinkoo sheegata ah oo waxaan ku leeyahay laangaab ah oo tuug ah oo had ka wada yimid Ceel Dheer iyo Ceel Mursade, maxaa u dumin weydeen?
Adiga True Landre, Hawiyaha u kala tirin naga soo gaabi.
Landere inaadan anigana su'aal baan ku dhex gashanayaaye.
Hawiyaha u kala abtirine.
Anyway, waa ka
Landere.
Anaa hal eray dhahaya gabadha.
baxay, waana mahadsantihiin.
Please, anaa hal eray dhahaya.
May Landere, waxaan ku weydiiyey Abgaalkii oo dhan waxay soo qorayaan Kuwait.
Sugin adeerow macaanow.
Kuwait. Taariikhda Kuwait bal haddaa wax ka haysid bal isdultaag, maxay tahay?
Markii Mursada la laayay weeyaan, barigii aan Hawiye isdilaya weeyaan.
Maya.
Waa Kuwait baa loo bixiyay.
Mursado lama laynin.
Muuska galnayo, muuska gal, muuska gal.
Mursado lama layn. Kuwaitna dee Kuwait waxa Mursado loo horta Kuwait waxa loogu bixiyay Mursado waa maal badan yahay. They are fucking rich waaye. Waa reer dhanoo kulligood ka Ethiopia degay iyo ka Kenya degay iyo ka Tanzania degay iyo ka Uganda degay iyo ka Yurub solkiisa dega, kulli Mursado waa rich. Xamarna ayagaa iska leh. Dabaqyada Xamar ku yaalaad aragtay iyo guryaha Xamar ku yaalaad aragtay ayagaa iska leh iyo dukaamada. Saas darteeda Kuwait loo dhahay. Laakiin dagaal dhacay oo Habargidir intay saaxiib iskala dhigtay Mursade oo waxaan ku leeyahay u seexseexatay ayay hal maalin waxaan ku leeyahay Mursade ku duuleen. Markaasay bakhaaro ee Mursadu leeyihiin ayay dhaceen. Ile waa billaqe, waa reer billaqe ku nool mugta. Bakaaradii markay dhaceen waxay ugu tageen bahaladan baastada, maaragtay baastada, bacaha baastada, waa aragteen kartoona lagu keenaa baastada. Baastada kartoomadii lagu keenaa. Marka intay Mursadihii baastada ka daadiyeen ayay waxay geliyeen doolarkii geliyeen. Markaasay saa ugu safeen, markaasay dukaanadii saa ugu safeen sidii maarkinoo maaragtay baastada dee kartoomadoodii.
Bogsiyada.
Marka markay galeen ay bakhaaradii galeen, bakhaaro ku yaala, waa og tahay Bakaaraha dee Mursada iskale bakhaarada ugu badan. Marka Bakaaraha markay galeen ayay arkeen kartoomadii arkeen. Markaasay isdheheen waa baaste, qaata. Guryihii markay qaateen, ila waa reer billaqa usoo taagane, markay guryihii geysteena dollar uga soo baxay. Markaasay dheheen wuxuu maal badanaa.
Fiiri. Baya.
Waaba Kuwait.
Fiiri, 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 maya, maya, fiiri abay, horta waa kuu mahadnaqayaa, maasha Allah, caanaha nugtay baa caafimaad lahaa. Hooyada dadkeeda inaad saas kor ugu qaadid, I like. Aniga laftigayga sabti ayaan same baa hooyaday dhasho, waa walaalahay. Marka haddii dad ay
Toobikii baa ka baxdeene, toobigaa usoo noqonayna ma gashaan.
Maasha Allah, maasha Ayaa sama hadduu kula dhashay geesiyaashii ama kula dhashay.
Toobikii dhan baa ka baxdeene.
Haa Wallah, haa wallahi, bilxala ma saaran, indhahaygii baan kusoo jeedaa, wallahi wabillahi walaala.
Ka taliya waxa soo socdana ma garto. Anigu de waxaan inay dhacayaan ma qariibsanayn, waa filaya inay dhacayaan, laakiin waaba soo daahday baan oran karaa. Maxaa yeelay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali baa inoo sheegay in xabaddu ay afka saaran tahay, any timena ay qarxi karto, caqli iyo dad kale dhex galana aysan haysan. Iyagoo marti ay waxay isku dayeen inay bal wixii inti karaankooda inay ka qaataan. Runtii anigu waxaan odhan karaa reerkaas Hawiye hadda kadib dhaqankooda wax laga weydiin doono waa reerkaa Murursade.
Maxaa yeelay dee taariikhda ma dhicin Hawiye oo isin inta ku caano shubta ee marti intaa la eg oo shanta Soomaaliyeed meesha ay joogto iskaga yeera iskugu timaado. Horta ma arag. Horta iskoor bay ahayd u xiran. Annagu ma garanayno cidda ka jabin doonta, laakiin hadda Murursadu u xiran yahay reerkii. Marka Murursado ahaa, maadaama hadda dhaqankoodii uu sidaas muunadda u yeeshay, ayaa waxaa dhacday reerkii uu curadka u ahaa.